Waxay ahayd xaflad loo qabtay furitaanka xarunta jimicsiga iyo jirdhiska ee Haramaayo. Xaruntan ayaa diyaar ku ah dhammaan agabyadii loogu talagalay dhisidda murqaha, jaridda caloosha iyo dhammaan agabyada kala duwan ee loo aado jimicsiga iyo jirdhiska, kaa oo diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada cuslaatay, haweenka iyo odayaasha danaynaya inay jirkooda dhisaan. Xafladda lagu dahrogayay xaruntan waxaa diyaar ku ahaa macalimiintii loogu talagalay inay bixiyaan cashirada jiimka ee xaruntan. Cusmaan Yuusuf Oscar oo waayo joog khabiir ku ah jimicsiga iyo jirdhiska ayaa ku dhawaaqay in xarunta Haramaayo ay daah rogan tahay maanta wixii ka dambeeya.
Waxaan si official u furnay gymka la yidhahda Haramaayo oo ku yaalla agaarka Sayidka. Gymkaan sidaad u jeedaan waa gym caalamiya oo magaalada Muqdisho ku soo kordhay. Not only gymkan, birina waxaan furi doonaa gym kaloo asagana la yidhahda Florence oo Wardhiigley ku yaallo. Kabacdi waxaa ku xigi doona bishaan gudaheeda iyo bilaha soo socdo gymamo kala gedisan oo magaalada gudaheeda ama hareeraheeda aan ka furi doonno. Waa u jeediin dhallinyaradan waa dhallinyaro ayagana ka tirsan gymka la yidhahda Biis ee ku yaalla warshadda taraqii sigaarka. Waxaana jirta dhallinyaro kaloo ayagana meeshaan qeybahan ku jiraan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ugu mahad celinayaa bulshada iyo dadka sharafta leh oo ka soo qayb gala meeshaan.
Qalab casri ah oo loo eegay baahiyaha dhalinyarada ay ka qabaan dhinaca jiimka iyo macalimiin ku xeeldheer sida loo qaado biraha jirdhiska iyo sidoo kale jaangoynta cunnada ayaa xarunta lagu soo bandhigay. Cabduqaadir Awey Siidi waa macalin ka tirsan macalimiinta jiimka Haramaayo. Waxau inoo sheegay in xaruntan ay la jaan qaadi karto xarumaha dibadda.
Muqdisho Cable, waxaan idin sheegayaa horta gymkan cusub aa ujeedaan waa gym casri ah oo magaalada hore loogu arkin. Marka waxyaabo badan oo ugu duwan yahay sida agabka oo kale, waxyaabo badan balayska sidaa ujeedaan, meelaha sidaa ujeedaan waa qayb kore iyo qayb hoose waay. Wallaahi waa midda anaga rajaynan waa 100%. Sida gymamka caalamka oo kale waan rajaynaynaa in yani la jaan qaadno, siday wax u qabanayaan inaan u qabanno hadduu ay beri raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntii, Cusmaan Yuusuf Oscar ayaa iiga warramay adeegyada ay bixin doonto xaruntan jirdhiska ee laga furay agagaarka isgoyska Sayidka.
Tababarada waa kala gedisan yihiin. Tababaradaan bixinayna waxay yihiin up 40 dadka ah tababaro gaaraan siinaynaa, up 50 waxaan siinaynaa tababaro gaara. 20 jirada umaba baahnaba tababar, ayaga Niger yihiin. Marka waxa waaye tababaro noocaasaan bixinaynaa. Macallimiin in dhallinyaro badan oo tababarana haysanaa. Dadka waxaa laga caawinaya xataa not only beri inay qaadqaadaan, nutritionka laga caawinaya in raashinka loo dhigo, sababta haddii raashinkaaga uu fiicneen birahan ma qaadi karto, waxbay kuu keenayan. In dadka raashinka laga dhiso, qofkii maaragtay awooddiisa ay yar tahay awooddiisa kor loo qaado, Ilaaha awood leh. Qofkii kaloo maaragtay weightkiisa dhimaayo sida calooshoo kale ama in ayadana maaragtay aan talooyin aan siino. Qalab kalo caafimaadka qofka in la kontaroolo, hadduu wadnaha ka jiraya birahan oo kale ma qaadi karo. Sokor hadduu qabo talooyin la siiyo. Soo ma fahan? Waxyaalo badanan ayaan suubinaynaa. The secondly, annaga new generationka waa ka warqaba waddankan muddaan joogaa. Not only murqaha keliya in laga dhiso, maskaxdana waa ka dhisaynaa. Talooyina la siinaya, waxyaalo badana la siinaya. Murqaha keliya in la dhiso maayo, in maskaxdana la dhiso waa taa ayadana.